Waxaan faray dhambaal niyadayda, waxaan baray isdhowr nafsadayda, waxaan
Social media waxaa dib mar labaad uga furmay isbitaalka Saalax Sanaag. Sanadkii hal mar bay bukaanadu isbitaalkaas ay booqdaan.
Walaal, markaan isla xubbiye jacayl iyo waxaas iska ilmaam dhulka dhig.
Dhowr nafsadayda, waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray.
Meel aan rabay roob ma igu helaya taagan tahay. Dadkaa meesha idin kaga muuqdo ma jeedin, kulligood waa is rabaan, laakiin waddo isku maraan ay waayeen, waddo oo isku maraan ay waayeen. Saalax Sanaaga hees soo qaaday, dhammaantood waa wada jalboonaya. Ma jeedaa? Afka ma ka hadli karaa, qalbiga ka hadlooyeen. Iswarwaageyni balaayo cariiriya dareemooyin, wax haayana toos buu sheegi karaan. Nin walbana heesta isku sidaas u dareemay arkaysiino. Waxaa ka hadlo waa fahmaysaa. Nin weyna ay toos ma usoo wada bareeri kari. Koley dadkan qalbiyadoo istabow wax isfahamsiiyey la'yihiine, wadda iskula xiriiraan haloo sameeyo. Saalax Sanaawo, dadkan adagaa issoo xasuusiyey, ayaga oo nin walba adkaysanaya adaa issoo xasuusiyey. Hadda waddo un isku fahamsiiyey, wax un adiga issoo xasuusin waa waxay isku fahmi karaan. Hadda adaa lagaa rabaa. Warkan meesha uu ku idil yahay, balaayo aragaa tahay iyo maxaa waxaan u sheegtaa mii dhigi kartid. Waxaan u kaa keenay anama soo duuba dheh. Kulligood hal dareena heesta kusoo wada duuban. Jeekalkoos waxbaa jira no fiihi ma fiihi. Waa in salaama. Kolleyba haddaa muuqaalka aragtiin waa israbtiin israadsada live. Muuqaalka hadduu idin soo gaartay, share gareey. Qof walba muuqaalka arkan commentiga hal eray ama laba eray oo dadka isku fahmi karaan soo qoro. Waa idin salaama. Istrig ahaana muuqaalka loogu diro.
Social media waxaa dib mar labaad uga furmay isbitaalka Saalax Sanaag. Sanadkii hal mar bay bukaanadu isbitaalkaas ay booqdaan.
Walaal, markaan isla xubbiye jacayl iyo waxaas iska ilmaam dhulka dhig.
Dadku saddexaas marku kala baxsan yihiin waa qaar heestii macnaha reer YouTube marka ayaga caloosha ka hadleen, reer TikTok marka ayaga usoo dhowrkaas qof heesta si saxay u saameynaysaa, waa hubaa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maantay waxaan joognaa isbitaal. Diyaaraddu waxay socotaba waxay soo caga dhigatay ama ay kusoo duldegatay waa isbitaal. Magacii Saalax Sanaag waa laga bedelay. Qalbi juqujuqeeye iyo qalbi farafareeye iyo qalbi taataabtay adiga waxbaa loo bedelay. Faransiiska intuusan kasoo degin oo Africa uu kasoo tegayay, hal maruu macnaha dadka intuu isbitaal soo wada seexiyey uu Faransiiska kasoo degay macnaha. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelkan kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa: bukaanada isbitaalka jiifa waqti xaadirkan ma tahay? Haddii aad ka mid tahay ama aad hore uga mid ahayd, haa wasiir baa iisoo qoraysaa. Haddaadan weligaa isbitaaladan aadan seexaninna, maya wasiir baa iisoo qoraysaa. Haa iyo maya. Bal saraakiisha, ma dadka isbitaalkan hore usoo seexda ama haddeer jiifaa ku badan mise dadka noloshooda aan seexanin? Aan kala ogaano. Like-tan barnaamijka noo saaro, ka hilmaamina. Horta groupka heestan already horta YouTube-ka 3 days waa 1 million ku dhawaad. Heestan calashaan TikTok meel walbaa gashid saameynteeda yeelatay, waa dhaqaaqday calashaan meesha walba aad soo rogtid. Umuurul xaasil, heestuna waxay ka turjumaysaa qac baa iga yeedhay, mar labaadna qac ina iga yeedho ma ogolaan doono. Wixii isoo gaarin anaa ka jafjafanaya, anaa macnaha heestu waa intaas. Dhib baa isoo gaaray, anaa isdhayaya, dhib kalena inuu isoo gaaro nafteeda uma ogolaan doono waay. Dadku marka saddex qaab, saddex qayb bay u kala baxaan. Waa qayb haystii maadaama dadka dhan isku duubayaan, ayaguna isku duubaya. Dadkaas marka jawigooda waa saxan yahay. Muruga maa la jila ahaa, murugaa lagu tuurnaa. Karbaash mi ahaa, karbaashaa lagu tuurnaa. Wixii adiga heesta jawiga ku socotay ku qiimeynayaan, jawigaas kusoo galayaan. Kow, labo, dad heesta si reality u taabanayso oo markhaati laga yahay oo Soomaali badani og tahay oo guryo hore iyo farxado hore iyo kasoo dumeen oo lais dhihi karo calashaan qofkan heesta way taabanaysaa. Saddex, dad calashaan heesta waqti xaadirkaas xaalad ay ku jiraan kusoo aaday oo markaas ayagoo xaalad ku jiro dhiban iyo heestii oo soo baxday, kuwaas waa kuwa ugu daran waaye. Temperaturekooda waa high, heerkulkooda waa high. Kuwana horey ugu soo dhacday oo xasuusi iyo waxbay gelayaan ayaga, kuwaas xoogaa heerkulkooda waa 60% 70. Tiimkan kalena waxaa la dhahaa jawigaan ku jirnaa, meel aan ku harna ma lahan camal.
Qalbigaasi fudud marudhiib.
Bulshada marka ilaa dhowr qaybood baa loo kala baxay: dadka caanka ah, dadka wax react gareeya, reer commentland, dhankaas YouTube-ka. Adiga dhowr qaybood baa loo kala baxay. Qaybta koobaad
Waxaan furay.
Waa macquul waaye, waa dadka heesta xaqa u leeyahay isku soo duubaan waaye. Macnaa halkaas uma dhaafeeno, halkaas uma dhaafeeno.
Oo dumaashi oo mali.
Waxaan furay.
Ha, xoogaa isku duubay. Fatuush, Fatuush, ma igu baashaaraysaa Fatuush? Ayada heesta macnaha ayadoo daansi aan waa tanaa. Fatuush marka hore daansiga kusoo duubtay, kabacdi waxaa aragtay jawi ooyina, ooyintii ku tuuratay. Marka waa dadka ayaga jawiga caadiga isaga jira waaye. Warqays haye, dumaash haye, yaa ku belmiyey adiga? Ma isku soo dhex tuuree? Adi jawigaaga waa isku toosan yahay bay ulu. Wallahi markaan xaaladeeda jiq waay.
حبيبي يا باي.
Isaguna xaq buu leeyahay, isaguna xaq buu leeyahay xogaha. Ha, waa macquul, waa ku qaadan karnaa labada dhinac waay. Abaay abaa, qoftan waa la hayaa, qoftan waa la hayaa, xaqiiq waay. Samiixo xaq way u leedahay xoogaa inay isku soo duubto. Allah, dadka ayagoo wada murugeysan oo ilmeynayay soo galaayeen, daansiga kugu soo gelay daansi ya Ilaahay. Dadka caankaa marka ma soo koobi karo, muuqaalkaan ugu dheeraanayo. Dadka dhan jawiyo nooc kale u kala shida, isbitaalaha la wada jiifaa. Bulshada markaa usoo noqdo, horta reer YouTube baashan waa ka go-an tahay oo kal ilaabay uga go-an tahay oo isbitaalka si sax u jiifaan. Hadda qofkaan kale wuxuu ku leeyahay, heestaa waxaa moodaa inay aniga ugu socoto, aniga nolosheeda ka turjumaysaa. Bishii 8-dii bishii koowaad 2020-kii buuggii aan furay ayaan si foolxun usoo gabagabeeyey 24-ka bishii shanaad 2025-ka. Weliba waxaan filayaa, waxaan filaynin baa igu dhacay. Ma aamini doono jacayl dambe. Waa dadka YouTube jooga, baashan waa ka go-anta. Dadka YouTube jooga xaaladoodu waa serious waay, waa dhiiday ka maraysaa. Heestan waxaan ku dhageysanayaa anoo jooga Jigjiga 30-ka bisha lixaad 2025, maalin Isniina. Heestan aniga iga hadlaysaa, waxaanba moodaa siduu aniga mataqaanaa go-aamadii aan u qaatay iyo nafteeda go-aankii aan la gaaray inay heestan ka turjumayso. Go-aankaygana waa adkeyn doonaa.
Qalbigaan si fudud maru dhiib.
Reer YouTube si kal ilaabay uga go-an tahay. Haddaad YouTube-ka tagto, commentiyada taariikha qoran 8-dii bishii 12aad 2000 iyo saas, 4-tii bishii sagaalaad, taariikha wada qoran. Bukaanada saxda ah marka horta meeshaasi joogaan. Reer TikTok kuu soo haray, muuqaalkan ay soo samaysteen, waxay taagan yihiin ummaddii dhan ma wada ilmeynaysaa, annaga jawigeena waaba shidan yahay. Macnaha waa dad sidii meeg iyo wax u dhageysanayeen oo heese iyo qalbi mehaaya, qalbi mehaaya. Waa dad meeg lagu dul qaadanaya, laisku dulcaayay oo laisku dul karbaashayay, qalbigii yaa daxaloobay. Jawigaas ayga isaga jiraan. Ase waxay kuusii raacinayaan mataqaanaa, heestu way shidan tahay kulahaa, laakiinse ilintii iyo ooyintii baa ballanta iga baxday. Way isa soo diyaariyeen, kafeeyay soo shubteen, fadhigay yimaadeen, basalay soo diyaarsadeen, heestay isku duubeen, ilintii caadi u gambisay. Macnaha waa imaan wey. Dood kale waxay ka dhex taagan tahay, warma dadka xaaslayaasha ah ee la qabaya jawgooda saxmaa heestan macnaha xaq u leh, mise dadka singalada ah ee hadda xiriira ku jira? Xaaslayaal ma maqlaysaan? Heestan banaanka mara, mariqiinii muufadiina waa isugu kiin dhex jiraan, habeen kastaa jimcaysataan, banaanka ka mara. Dhalinyartan, dadkan singalka, wiilashan iyo gabdhahan, mar waa la isbaloogaa, mar waa la issoo ceshanaa, mar waa la isku dhacaa, jawigooda ma saxna. Ayagaa xaq u leh. Waxa meeshaan idin keena xaaslayaalo ani ma garanayo. Singalka heestan xaq u leh, wasiirkaa go'aamiyey. Ninkii Saalax Sanaag ahaa intuu isku soo dabariday oo isbitaal furay saddex dabaqa oo bukaanadii wada seexiyey oo tigid soo jartay oo dhac Faransiiska asuu muuqaal soo dhigay. Macnaha commentiga dhan, annagana isbitaalaana soo jiifinay, adigana Yuruba usoo dhuumanay miyaa? Dictore, aniga daawadii aan qaadanaya maba ii dhammaanin, xaggee aaday? Ee dictore, ani qalniinaan lahaaya, ma iska baxee?
Walaalow, kaale, su-aalaan ku weydiinaya. Maxaa kaa khaldan? Maxaa rabtaa? Maxaa naga rabtaa? Dee maabaabana dhalay, maxaa iga rabtaa aniga khaasa? Maxaa iga rabtaa walaale? Walaale, markaan isdhaafo waa bogsato xubbiye jacayl iyo waxaas iska ilmaam, dhulka dhigo, bartaas maro magaalada dadka bini'aadanka dhex.
Waa xaqay u leeyihiin, xaqay u leeyihiin. Ani waa idiin sheegay, dad waxaa jira heesta xaq u leh, jacaylo hore soo maray, qalbi taabadka xoogaa in laga ilaaliyo u wanaagsan. Ninkaana sanadkii hal xabuu soo ridaa, hal xabo wuxuu soo ridaa oo calashaan sanadka hore waxay ahayd nafteeda saan, sanadka anaa nafteeda saan, sanadka dambe nafteeda saan. Sanadka hal xabo wuxuu soo ridaa nafteeda uu soo ridaa. Macnaha waa la isla yaqaanaa.
Tigidhaa la wada jirtaa, isbitaalada la wada jiiftaa. Marka umuur alxaasil, intii bugta Allaha daweeye. Saalaxoo, ummadda xasuusida ka daa. Ummadda jacaylo waxaa soo maray waali ah. Dad baa guryo qaali ah ka dumeen, dad baa xiriiro qaali ah ka burbureen. Ka daa, Saalaxoo, ka daa. Sanadka dambe bishaan bisheeda, insha Allah, xiliyadana soo saartaa samarka bilowgeeda. Waa normally Yurub uu yimid, tour buu sameynayaa. Hees tourkaas macnaha furow ah inuu sameeyo waa sax, oo showyada lagu daafuro ama lagu soo xiro waa sax. Oo fanaanka markuu tour sameynayo hees buu qarxiyaa. Laakiin sanadka dambe karbaashaan sugaynaa. Sanadka dambe, Saalaxow, haddaa imaqlayso, karbaashaan sugaynaa. Haddaa xariif tahay, team karbaash annaga macnaha waa iska diyaarsanaa. Annaga meel ma ku harno. Ilinta laynoo gambinaysa maahee. Maalinkaa calaacal keentana waa ku jirnaa, maalinkaa karbaash keentana waa ku jirnaa. Ee sanadkan dhibaatada waxay nagu noqotay team ilin gambis, macnaha ilintaa noo wada gambisay annagoo badan. Waaya, umuur xaasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii bukaanadii Saalax Sanaaga iyo isbitaalkii weynaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan laga diyaarnada comment qurux badan la kala subscribe. Ciao ciao.
Qalbigaa si fudud maru dhiibay mar laba.